Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex. Ujeedada kormeerka isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayaa daarnaa u kurgelidda xaaladda deegaanka ee degmooyinkii iyo tuulooyinkii uu soo maray ee gobolka Maroodijeex, iyadoo deegaanada qaar ay ka timi qayladhaan sheegaysa in xaaluf deegaan iyo dhuxulaysi darari ka socdo. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, oo warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid a goobihii oo kormeerka ku soo maray, ayaa sheegay.
Waxaanu howlgal u jiray ukuurgal ah, nolol ukuurgal ah, maxaan ku dhahay, degmooyinkan amba tuulooyinkan, maxaan ku dhahay, Ceel La Helay, Damashta iyo Waadiniyo iyo wixii kale areadaas, maxaan ku dhahay, ilaa iyo Boodaale, meesha la yidhahdo Daarasalaam, degmada Daarasalaam iyo nawaaxidan oo dhan ayaa waxaanu kuurgal ugu nahay ina bal xaaladda dadku ku jiraan aanu ogaano, maadaama nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa nagu waajiba inaanu ogaano xaaladda guud ee deegaanka ku jiro, aanu tuulo tuulo iyo degmo degmo u ogaano iyo maxaan ku dhahay, iyo goob goob. Marka halkan oo aanu kormeer ku jiro, kormeer ku wadno, aanu kormeer ku soconno, macnaha anagoo howlaha gudanayna, waxaa noo soo raacay guddoomiyihii degm, maxaan ku dhahay, tuulada, maxaan ku dhahay, Ceel La Helay. Halkan oo markaa, maxaan ku dhahay, aanu daba soconnay ama warbixin odhanaysa waxaa laga soo shidaa dhuxul oo dhul baa la baabiiyey. Dhuxushii waxay noqotay oo isu bedeshay garanwaa. Garanwaagana wasaarad ahaan annagaa u fasaxnay, annagaa u tareerin gareynay, annagaa, maxaan ku dhahay, ku wacyigelinay, annagaa siminaaro u furay inay dadku ka faa'iidaystaan geedka garanwaaga la yidhaahdo amba borosobiska, geedkaasoo dalka aad iyo aad ugu fara badan, isla markaana maanta qaadan kara in wax laga, maxaan ku dhahay, maamusho amba wax lagala baxo amba hanti laga samaysto amba, maxaan ku dhahay, wax lagu qabsado. Geedkaasoo waa geedka qura ee ilaalin kara amba badbaadin kara deegaanka dhirta kale ee ay ku nasan karto. Marka taasina waa Ilaahay mahadii. Yaan geedkaa geed kale lagu khaldin, yaan geedkaa geed kale la hoosgelinin. Ceeb waxay dhacaysaa marka geedkaa geed kale lagu khaldo.
Geestiisana Ibraahim Nuur Ducaale, gudoomiyaha deegaanka Ceel La Helay oo ka mid ahayd goobihii uu kormeerka ku soo maray isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex, ayaa ka warramay xaalka deegaanku sida uu yahay.
Waxaan ka warbixinaynaa maanta dadkii kolkii ay wakti ku dhacay waxaa laga ganacsanayaa waa garanwaaga. Markii qofkii wakti helay ee wixiisii ka xumaaday ama baahiyaad kaleba uu qabtay, dadkii tuuluhu waxaanu u fasaxnay in garanwaagaa la garaacdo, aan laakiin la taaban dhirta kale sida quraca iyo quudka iyo kulanka iyo dhuurta iyo waxyaalaha kale, geedkaa kale nacfi kale ee xoolaha wax u taraya inaanan la taaban ayaanu ku amarnay, ay laakiin iska shitaan garanwaaga uu dadku ku minafacaasado, ay wax ka dayaan insha Allah. Waad arkaysiin wakaa iminka halkaa waa moofa waxaa ku jirtaa, anigu ma garanayo, laakiin raggii waxeeye waxay idhaaheen 100 kiish uu yahay hal baabuur oo dhayna ah, 100 kiish baan u xidhnay bay yidhaaheen. Way ku mahadsayno, aad baan ugu hambalyaynaynaa inay haddii Alla kuurinay ka waxaan wasaaradda deegaanka ee maanta noo timidana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa deegaankeyga inay nala aragto, in ay nala aragto oo wixii yeella ah inaan dee wax qarinaya in kale ay aragto waajib ba u leedahay, waayo iyadaa u xil saaran, iyadaa leh, inagoo dhulka wadale haddana cid baa u mas-uula.